Warnacalaa shaydaan ku yaala, waa idin salaamay. Waa musharaxii shilinku reebay, ninkii Shiine Culay ahaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego odaygii diyaarad uu maalin dhowto kireystay oo ujeedeen. Odaygii diyaaraddaas waa ku daymoobay. Waxaa la yidhi ayax tag ee la reeb. Diyaaraddaasi i keentay, laakiin waxa weeye khasaare lugaa ay gelisay. Alxamdulilah, mar haddaan ku nabad imi, waxaan ka ciil qaba maaha. Arrintaasaan rabaa inaan faahfaahin yar idinka siiyo. Waxa weeye, saa la socotaan, odaygii waxa u baxay magac la yidhahdo musharax shilinku reebay. Hadda ka hor baan waxaan idhi, intaan idhi musharax baanahay oo doorashaan u tartamaya baan hadhowdii markii la yidhi 10,000 baa iridda lagu geliyaa, oo musharaxii kasta la yidhi qofaan 10,000 haysan iridda kama soo geli karo, baa raggayagii af Soomaaliga ku socday oo Salaad Cali Jeelle ka mid ahaa oo anugu ka mid ahaa baa markay 10 soo istaagtay waxaan dhahnay, ah, kuma jirno. Marka dadkii kale qof waxuu sheegtay, qof yidhaahda meesha doorashata waa la musuqmaasuqaya, qof yidhaahda, maxaan ku yidhahda ayay anigu hebel baan u tanaasulay. Aniga markii la weydiiyey waxaan idhi, war anuu 10-kaa kun baan waayey, 10-kaa kun baan waayey, musharaxii shilinku reebay baan ahay. Saasaan kula baxay, magacaana isu bixiyey. Nasiib xumo, ummaddii Soomaaliyeed doorashadii markay dhammaatay magacii waa igala harweyey. Meel kastaa istaago, musharaxii shilinku reebay miyaa Shiina Culeba cid odhan mayso. Markaasaan deyn qaadan kari waayey, markaasaan waxa weeye dad khaldi kari waaye, markaasaan libaaxay ka sheekeyn kari waaye. Qof walbaa musharaxii shilinku reebay markuu maqlo waxay hogaa waa kula barya tagaa. Magacaaga xigmadda iyo wuxuu ku fadhiyo waa waxaa ku meel mari karto. Ayaan dhowtaan marka waa fikiray anoo Sweden u socda, waxaa is iri magacaaga Soomaali kaa deen weyday, nacalaa shaydaan ku yaal tiri, maxaa ku yidhahdaayey, nin alla wax siiyey baan ahay tiri, Soomaali ninka ka dhaqdhaqaaqaan ahay tiri, waxba Soomaali ku qaadan weyday. Magacaas see kaaga haraa? Wuxuu kaaga harayaa magac kale inaa la baxdo oo ah Soomaaligii diyaaradda ingirtay, ninkii diyaaradda ingirtay oo shidaal ku shubtay. Waxaan is iri marka waxyaabaha magaca kugu sii caddeeyay waxaa ka mid ah nin weyn oo safrayo maalin walba tareen baa saaranahay, Soomaali arkayso adoo tareen overcrowd ah oo bilaayo dhan saaran tahay dhex taagan intay kuraasta ku buuxsantay, adoo bas saaran, adoo gaari, maxaan ku dhahdaa, ayay la riixayo wata. Waxaa Soomaali aragtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre sidoodaa u soco maanta diyaarad ingeera qaado. In Cabdulaahi Farmaajo oo dalka adduunyada ugu sabalsano Soomaaliya la yidhahdo madax ka ah oo madaxweyne ka sheeganaya baa maalin walba private jet saaran. Uganda ku tegey, halkuu ku tegey, bishii shan jeer buu qaataa. Marka dee waxay ila tahay ninkaa dalka adduunka ugu sabolsan haystaaba hadduu diyaaradda awoodo, waradoo Germany ku nool oo Yurub dalka waxa weeye intooda badan quudiya ah, ma maalin baa fuuli weyn? Maya. Raganima iska baar maayo, raganimo waa in lugaa dhulka lagu hayo. Marka raganima iska baar. In Cabdullaahi Farmaajo kaama fiicna, kaama fiicna ma ay hal habeen ama hal maalin oo sida libaaxa u socotaana waxay ka fiican tahay 1000 maalmooda sida bisada u socoto. Muddaa sidii bisada u soconaysay, hal habeen nacalaa shidaan ku yaale shabaabul shabaabul maa isiri online-kan baaray, dhag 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 dhag. Marka gaaladu waa dad waa baab khiyaamay ku shaqaystaan. Onlinekii baa waxaa iga soo baxday diyaarad private jet oo magaalo heblaayo Germany kaa qaadaysa, Dusseldorf kaa qaadaysa oo Gothenburg bay ku geynaysaa, 4000 oo euro baa ku raacaysaa. Ab baa ku qoran. Marka waa 4000 bay ka bilaabanaysaa. Anna waxaan u fahmay waaba 4000 ba total. Tigidkii baan eegay mise tigidku waa 200 oo euro. Waxaan siri 4000, war qof Jayna u socda baa diyaarada ku raaca, mid Maraykan u socdaa diyaarad ku raaca, diyaarad dadkoo dhan ay saaran yihiin. 4000 waxba maaha e, hanti waa la helaa la waayaa e, nacalaa shiitaan ku yaale, isku qaad bahasha. Bahashi baan booking garaystay. Dee gaala waa ogtaho, iyagoo caddaan kuma shaqeeyaan. Lacagta itusoo itaabsi maaha, akoonkaagaa gelinaysaa, hadhow bay kaasoo dalbanayaan. Akoonkaygii baan geliyey, waa isoo qaadeen si sharaf le. Waa arkayseen odaygii, xataa iyagii baa waxay is yiraahdeen malaha ninkan madow oo diyaaradda fuulaya waar dee waa nin alla wax siiyey. Iyagii baa xataa gacanta ii taagay markaan diyaaradda fuulayay, intay iga yaabeen. Waa arkayseen odaygii saale saale saale. Aniga dad Soomaaliyeedna ima sii dhoweyn, garoonkana ima taagnayn. Dadkii caddaanka ahaa oo dee ay yaabayso shandada ii siday oo qaarkood kaamirada ila daba ordaayey oo maxaan ku yidhahdaa iyaga laftigoodu yaabanaa malaha jira wargeeda kan madow oo diyaaradda fuulaya muxuu yahay oo halkaa ay daawanayay, waa iisoo daawasho tageen. Baa Ilaahay wuxuu iga dhigay inay sii dhoweynayaan dadkii aan gacantu taagayay. Maca salaama, nacalaa shiitaan kale. Waa arkaysa diyaaraddeydii baan ku dhacay, si sharaf laa lai keenay, biilkii baa la iisoo dalacay. Marka odaygii 14,000 oo yuuro baa lagu soo dalacay. Haddaanan maanta wadnuu i istaagin waa burosiday. Alxamdulilah, waxaan haddii markaan lacagta arkay aan stroke igu dhufan, weligii igu dhufan mayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigii dhan waa iska waa jareeyey. Waxaan shalaytadana ma fiicna. Shandadaydii waa arkaysaan, 200 oo yuuro.
Baa maanta ku hartay, labadaasa ku haray maanta, labadaasa ku haray maanta. Wixii ay lacag sidoo kusoo talagala waa islahaa dhacal sidaa ku yaalay ya aa sida libaxa ugu socoto oo Radisson Blu ka digo, five star, six star ama seven star buu ahaa. Waxa weeye wixii bankii baan dib ugu celiyay. Waxaan isiri, war heedhe, wardiyo gaalo gaalo ha isqabsanina, ninkiiyo gaala ishaystay yaan la isoran. Ummaddu waxay ku oranaysaa, madii gaala isqabsaday? Haa. Madii aala shirki baa isqabsaday? Haa. Maxaa kuu geeyey wuxuu? Maxaa riba kuu geeyey? Soomaalida waa taqaanaa, waadada Soomaaliya iska seflabood, waxay u qaadanayaan wixii dadka ka qaatay ribay u qaadanayaan. Marka arrintaasaa dhacday. Markay dhacday anigii waa yaabay. Waxaan idhi, maxaa Cabdulaahi Farmaajo ilay Soomaali waxay dhiig ugu duuli weeyey, Soomaaliba dhiig ugu duuli waaye oo gaajo uga bixi weyday oo dowladnimo uga dhismi weyday? Ya warsoo waa dad maalin walba diyaarad laga saaran yahay. Dadku waa fikra moogtay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo anoo isle intaa wacdo aa caydid oo tiraahdo tug baa tahay, waryaa maa raacdo diyaaradaha caadiga maa raacdo, anoo isle baan dad waraystay. Markaasaa waxaa la war ninkani diyaaraddu intaa saaran yahay Qaramada Midoobaa ka bixisa, maba aha wax Soomaali bixisaba, wuu booking garaystaa, Qaramada Midoobaa bixisa. Marka waxaan idhi, war Maxamed Cabdulaahi Farmaajo reer ahaana igama tun weyna, raganimo ahaana igama xiniyo weyna. War ninka Qaramada Midoobaa dhaafisay ya adiguna waxay ahayd, waxaa la yidhi ama buurahow ama buur ku tiirsanow. Waxay ahayd war ninka markay u yartahay Midowga Yurub inaa maxaan ku dhahdaayey iyaga iska dhiibto bay ahayd. Marka saasuu igu gaaday. Waxaa la yidhi xog moog xaajo waa biya, qofka haddaanu xog hayn xaajo waa biya. Ummadda Soomaaliyeed hadda malihi warshiine lacagtii diyaarad baa ka qaaatay, war odayga ha loo soo qaaraa, xaashaa wujuud, saas maaha. Odaygu waa isdabiri karaa. Waxaa la yidhi gacantaada hadday godkaa gasho tartiib baa loogala baxa. Odaygu isagaa isdabiraya. Gaaladaa hadduu doono waxooda shilin shilin usii ahaataya, kole waxay la tabaa la qabsan doonaa, iyaga laftigooda waa la qabsan doonaa. War ma ninkaasaa iyagu see ugu aamintay baa la odhan doonaa. Marka waxay la tahay shilin shilin waa u qaadan doonaan. Hagbadu galayaa bahashii aan dadka Soomaaliyeed ku dhaafay aan u galayaa. Odaygu waa istabiri doonaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la yidhi geed walba in gubta oo hoos taala. Soomaali waa isu warhaysaa, waa isu warhaysaa. Qofkii Alla wax siiyey oo maalintaa qadeeya oo habeenkiina casheeya, xataa inta ku dhow ku dhow dhow yaa baa baahan, ama deris dheh ama qaraabo dheh ama maxaan ku rahday tol kale dheh, intaasaa baahan. Marka geed walba in gubta hoos taala, wax hadda maxaan ku rahday qofka uu qof kale ugu qayliyaa waa yar tahay. Marka odaygu waa istabirayaa. Waxaan islahaa magacii musharaxii shilin ku reebay oo adigu aa isku dhejisay oo Soomaalina kaa fujin weydo intaa kaaga haro. Magacaasina wuxuu iigu baxay waxay ahayd hadda kahor baan tartamay, doorashaan gelayaa baan idhi, madaxweyne Soomaaliyeed baan rabaa baan idhi. Anigoo waxa weeye anigoo haddii waxa weye xaajadaydu wagash wagash ka tahay. Marka rag badanoo waxaan arkay aan ogaa oo aan qadayn ya oo tartamaya. Markaasaa idhi, war tartan baasha malaha lacag baa lagu helaa, haddii aa waxeshana alxamdulilah, haddaa weydana dee rabbilcaalamiin. Tartankiisaan ugu jiray Facebook, baraha bulshada, saa musharaxiinta ugu cadcadahaa. Hoolkii markaan soo hor istaagay baa waxaa la yidhi qofaan 10,000 dhigin mise 30,000 bay ahayd maba gudbaba, qofaan dhiginba maba geliyo hoolkaba, inaad gasho oo ka khudbayso laguma ogola oo baarlamaanka bala hadashaba. Lacagtan maxay tahay? Waa diiwaangelin. Ma 30,000 baa? Haa. Markaasaa idhi, war beenan isu hayn, 300 bay ugu adkaan lahayd, inana 30 baa ka hadlaysaane. Waa aniga iyo Salaad Cali Jeelle iyo rag noocaas oo af Soomaali ku socday baa meesha ka tanaasulnoo ka baxnay. Ninba wax buu sheegay. Salaad wuxuu yidhi doorashada dhan in lagaga shubtaan ka baqay, waa ka haray. Nin kaleeto oo la oran jiray Tarsan wuxuu yidhi anigu mid baa u tanaasulay. Qof wax uu sheegay. Anigu waxaan idhi, war runta ku dhimo, war in culayow, war haddaa madaxtinimo weyday, war haddaa doorashadii ka hartay, war haddii shilinku ku reebay, war imaandhow cadaab yaa ha gelin oo maxaa ku lahaa been hadda waxa weye aakhiro meel xilla ku dhigtaa ha iskuu hadline, runta sheeg. Waxaan idhi anuu lacag baan waayay, 30-kaa kunna waa igu batay, musharaxii shilinku reebay baan halkaasaan kaga baxay. Maanta waxaan is idhi marka si walba u hadashay, nin alla waxsiiyaan ahay, fan aan xataa reerkiina meel usoo marin, YouTube iyo bare bulsho la soo fadhiisatay, Soomaali magaca kaa fujin weydi, adoo xataa tareen baa shidaa ku shubtay leh, waxa weye Soomaali tustay kaa fuqi waa private jet. Ninkii sida Farmaajo uu u socdaa habeen waxba maaha, hal habeen oo raggu jabo waxba maaha baan isiri, habeenada kalaa badan full diyaaradda private jetka ah, saasaan isiri. Haddee tiina khasaaradaas ay keentay ka shalayn mayo. Nin ooyoo Alla wax siiyey oo xeli kara oo waxa weeye gaalada hadduu doono hadal waxa weeye xaqooda ku seejin kara baan ahay. Arrintaa waa la dalbaalanayaa, laakiin waxaan idinka digayaa Soomaalida, waxaan idinka digayaa, dad badan baa oran doona Shiinaha fuulay, Shiine ya idina fuula.
War hoy, taa waa lagu jabay, nin baa ku jabay. War ka joogaan idin leeyahay, ka jooga. Madaxda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war bahashtana hadba dhinac u saaran tihiin. Haddiina Farmaajo UN ka bixiyo, kuwa aanu ka bixin baan ogahay. Qaramada Midoobay Muuseysan ka bixin aan ogahay, 24-ka saac saaran oo weliba waxa weye isagu roog cas intuu sii qaato kala baxsana oo dalku tegayo, dharag roogga u duuban sii dhigta. Waxyaabahan soo ilaaway bay ka mid ahay waa oo shalay aan diyaaradda ku fuuli lahaa. Deni baan ogahay oo cid ka bixisaa jirin, maalina Imaaraha u saaran, maalina Etoobiya u saaran, maalina Nairobi ay ka ridaa. Axmed Madow baan ogahay oo dadka xoolahooda iyo dekedaa Muqdisho, dekedaa Kismaayo wixii kasoo baxa ku socda. Marka dadka madaxa waxaan leeyahay, war baxarkan, war dhibta laydinla arag nacalaa sidaan ku yaala idinku. Marka wixiidan u damqanayn dadkiinii waxay lahaayeen oo waxbarashada iyo caafimaadka la rabay iyo waddooyinka inaad u qabataan baa ku socotaan. Anu waxaan u dareemay jeebkaygii tagtay idinka, laakiin jeebkiina maaha kiina inuu wax dib u gelisaan, wax gelisaan maaha, waxa kala soo saartaan. Laakiin anu kaygii baa lagu kalifay inaan gacanta geliyo. Marka waxaan idin leeyahay, war dadkiina u tura. War diyaaradda tanaa saaran tihiin, war waxbarashadooda ka go'an tahay, war horumarkooda ka go'an tahay, war waddadooda ka go'an tahay, war dowladnimadooda ka go'an tahay. Marka u daayaan idin leeyahay, nacalaa sidaan ku yaala. Madaxdii caalamka oo Yurubiyaanka ahaa oo kuwii ururada barwaaqo soonanka ku jiray baa waxay raacayaan, maxaan ku dhahaa, diyaarado caadi ah oo weliba business class ka fadhiisanaya, caadi iska fadhiisanaya. Maxaan ku dhahaa, marka waxaan idin leenahay, war ka daayaan idin leenahay. Waa ninka Shiino Culay ahaa. Sweden baan joogaa, si qurux badan oo sharaf leh oo karaamo leh oo oday Soomaali loo soo dhaweeyaa lagu soo dhaweeyey. Ayaanta waan joogi doonaa kabacdi, insha Allahu, 2 beri kabacdi Oslo iyo Norway inaa u gudbaa u qorshaysan. Muddo waxa weeye 10 cishaa safarkaygaas qaadan doonaa, haddii Ilaahay idin kale ii ogolaado oo ii saamaxo oo ii fududeeyo. Markaa wixii ka dambeeya gurigaygii iyo Germany, waxa weeye halkaasaan ku guriga noqon doonaa. Marka halaysla socdo. Waxaan idinku dhaafayaa videoga sii share gareeya. Hadal nacash waa liiday nacalaashtan ku yaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.